Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Samafale Macalin Jaamac. Barnaamijkan, goobtan iyo golahan aad naga daawanaysaana waa Iftiin TV oo aalaba aad naga badateen inaan barnaamijyo aada u qiimo badan kusoo bandhigno. Marka koowaad waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland. Imanka waxaan ka hadlayaa nimankan aynu dooranay ee laydhaha xildhibaanada. Xildhibaanadan maanta ka hadlayaa, xildhibaanada aynu dooranay baan ka hadlayaa. Xildhibaanada aynu dooranay waa ogeydeen, nin walba reerkoodaa soo saaray, jabay jabaye buu ku soo baxay, nin walba reerkoodaa keenay. Markii ay dabadeedna dadka aanays aqoon ee isku aqoonta aan ahayn ay iskugu yimaadeen golihii dhammaayee Somaliland oo dhan looga talinayay, halkay wax kale soo kordhin lahaayeen, horta waxay ka bilaabeen, waxay yidhahdeen: "Waynu dhacannahay, waa ogtihiinoo lacago badan baa inaga baxay, dee mukhaaraj maa, horta inagu waynaynu qabownaa oo wada dadkan aynu u doodayno iyo waxaan horta dib inoogu dhigo. Inagu dee nin waliba wuxuu sheegtay inuu intaasoo kharasha oo amaaha soo galay, mid guryo iibiya, mid wax kala sameeya, mid ha dayn miidhan." Kadibna garashadoodu waxay siisay xildhibaanka Somaliland wuxuu ku shaqeeyaa $3,000, inay laba laba kun oo kalena ku darsadaan. Iminka shan shan kun bay qaataan baa laygu yiri iminka ay kordhistaan. Subxaana Allah casa wajal. Waa dadkii aanu lahayn waxbay idiin qabanaya oo waxbarashaday wax ka qabanayaan oo biyahay wax ka qabanayaan oo caafimaadka aanu dhakhtarka maanta 30-kaa sano Capital City Hargeysa ku yaala, 1955 baa la dhisay, waa dhakhtarkii Ingiriiska indhamadoobaad. Marka waxa weeye ayaan darrada lagu dhacday waxay tahay, ayaan darrada lagu dhacday waxay tahay inaanu maanta dadkii maciinka aanu moodaynay een islahayn waxbay idiin qabanayaan ay iyagiiba kordhisteen mushaharkii. Laba, ay haddana isku haystaan lacag. Ilaan waa nin xayraan ahaan jiray oo aan waxba haysan oo iminkana la yidhi: "Bal bishii waxaad ka qaataa $5,000 oonad meel noo marin oonad soo shaqa tegin." Iminka anigu Yurubtaanu joogno waxaanu dhacnaa 7da subaxnimo, waxaanu soo rawxanaa 5ta galabnimo annagoo qiiqayna. Waxaa mushaharkaana soo gala guriga kirada bixi, kan bixi, reerii waxu dir, waxa iyagu intaasay ku baxaan, laakiin waa dhiidbad xalaala. Waxaa intaa dheer dantii guud meeday, dowladda hoose booba, meel kasta booba, xildhibaan baana isaasi isu xojeynaya tayo aanay weligood xun bay saa isku wada giijiyeen, waana bilaa aqoon dhammaantood, aqoon male. Maanta u dambeysay waad arkaysay faratoosay ku doorteen aabahay gowlan intanoo gaar isku raacda. Lacag baa lagu fangaraynayaa, lacag waalan baa nin walba loo dhiibayaa. Ilaahiisa wuu ka harayaa kitaabkii iyo Ilaahay iyo iska daaba. Anigu bal hadda waxaan idiga sheekeynayna waxaan uu yahay uu daliil yahay baan idiin sheegay. Halka sheekhay ku jira baarlamaanka Soomaaliya, Somaliland, waxaa la yidhaha runta ku caddeeye. Berigii hore sheekh yaroo dhuumanoo bakti ayuu ahaan jiray, iminkana wuu saas uu naaxaya, wuu kala ballaadhay. Ilmaa yar baan anagu isku reer baan kasoo jeednaa, nin Sacad Muuse Makaayla. Masaajidka caanka ah Hargeysa ayuu weligiiba ka tuujin jiray salaada: "In alxamdu lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Ereyada akhriskooda, Qur-aanka Kariimka akhriskoodu waa inaad aqoonteedana leedahay weeyaan. Marka aad sidaa u hadlayso ee aad Ilaahay hor taagan tahay, Ilaahay waxaanu raalli kahay inaad kuba hadasho totally maaha, inaad cid raacdo maaha, inaad ummaddii aad isu soo qaawisay eed halkaa isu soo taagtay eed kitaabka u martay oo la dulmayo oo aqoon loo diiday oo cilmi loo diiday oo dhan walba loo diiday oo xataa at least waad iga arkeen dad baan isku xignaa anagu ninka xildhibaanka. War waxaan ku yidhi xasuuqan ka socda Laascaanood ka hadal. Anigoo sheekhahay baa ka hadlee, ka hadaloo joojiya dhaysaaqo. Amar baa la siiyey. Oy Musaacad Musa baa ti waryaa. Oy Ilaahayna Allah koonka abuurtayna saa miyuu ku daynaya? Hadhow Sacad Muuse miyaa u shafeeco qaadaya? Muuse Biixool madarne ma u shafeeco qaadaya? La. Markaan kaa soo qaadanaya cadaaladdeeda halkaa ka arag. Waxaa jooga ninkii xidigaha geeska saa uga gariirin jiray, dhulka soco in kugu filan, olakh kan iyo kan eed murtidiisa yaabi jirtay, Laabsaalax. In ninkaa waxaa odhan jiray meelaha mahwiga uu ka gabyo iyo weliba maase aan ka yaabayo ka hadasha aabbayaasha, uu yidhi aabba, uu yidhi Turkiya aan ku arkay waan ooyey. Waxaan odhan jiray kan oo kale haddii loo dhiibo, xil loo dhiibo, waa dadkii maanta aanu kaga gami lahayn agoonta iyo cid walba wax tari lahaa. Dhulka sima, dhulka socooyin kugu filan. Sacad Muuse ataa la yidhi, oryaay maaligarjeed. Hadda qabiil kama hadlaya, qabiil hayla cararina, shakhsiyaad baan ka hadlaya. Allo waxaa meesha ku jira oo dhan waa ismadhaanta dhasheed ee baarlamanka inoo fadhida. Kuwan aan dad isugu xigno waxaan usoo qaatay inay yacni kuwaa kalena waa lamidoo waa qarmuun miidhan. Waynu gacan gallay, waynu baaba'nay. War maanta amar bay soo jeedin karaan, dagaalka hala joojiyo. Waa baarlamanka, waa hay'addii dalka ugu sarraysay. No, dagaalka hala joojiyo, ha laga soo noqdo meesha. Madaxweyne Muuse Bixinta u yeedhaan ayay aayar joojin karaan, laakiin lacag bay qaateen. Halkaa waa lacag. Ilaahay koonka abuurtayna kama baqayaan. Sheekha iyagii ugu weynaa waa kaa kitaabka Ilaahay iska tuuray. Kuwa kalena maxaad u malayn de? Subxaan Allah casa wajal, subxaan Allah casa wajal. Ilaaha loo noqon doono ayaan ku dhaartay ee koonka iska leh. Dulmigu Somaliland wuxuu u deganyay maxaa kaa galay? Markaasaa markay taye wada xidheen ay wada nimcoodeen baa wada cararka haysteen, shacabkii ay u dhaarteen yaa dib u arkay, ilaa madaxweynaha dalku ilaa iyo dhammaan wasiiradu. Waxaad maqashaan shirkii golaha wasiirada wiig walba wuu dhacay. Maxaa naga soo kordhay innaga? Waxaan doonaya maanta inaan dul istaago oon bal daaha ka qaado xildhibaanadeeni markay waxaa noqdeen golihii baarlamankana muxuu yahay? Waa xaaraan, xaaraan ku dhifo. Golihii baarlamanka heer wuxuu gaadhay inaan weliba aabbihii xataa ka dhaxlo oo uu boqortooye noqdo. Nin walba nin buu kasii dhaxlay, nin walba nin buu kasii dhaxlay. Iyaguna nin waliba wuxuu qaataa 4000 miyaa tol mise waa 5000, lacag caynkaasuu nin waliba qaataa. Dakhligaa ay labadaa gola kala qaataan malaayiin caruura ee reer Somaliland, 4-taa milyan iyo barkaa xirfadaha ay ku shaqaystaan intaan ugu samaynay beri hore caalamka u shaqa tegi lahaayeen oo ay kambaniye furan lahaayeen dhallinyaradeenu. Dadkaa juhalada ah ayaa ina haysta, een aqoon lahayn, een cilmi lahayn. Salamaan gaalkowka yahay, reer buu ku joogaa. Nin waliba reer haddaad la hadasho reerkoodii baa gariiraya. Waxaan doonaya inaan kusoo koobo arrinkayga. Baarlaman waan ka dhimanay, baarlaman waan ka dhimanay oo waan ka dhimanay, muxuu ahaa, baarlaman waan ka dhimanay oo waxaan ka dhimanay wasaarad qoladii kale ee golihii guurtada waan ka dhimanay oo dadnimo waan ka dhimanay. Yacni meel aynu u soconno ma jirto. Rajo maanta idiin maqani ma jirto ilaa la helo qof ehlu khayra oo shacabka. Weli miyaad aragtay intaa baarlamankaa ku jirtay Somaliland, sheekh iyo shariifba, nin qura oo leh war dhallinyaradeena xirfada ay ku shaqaystaana loo sameeya? Waa maya. Wasiiradeena aladoo fiirsada, ilaa qiyaamihii waxaanu soo hortaagan oo keliya kow Siciid Sulub. Intaasoo sannadood buunu soo hortaagan yahay, waa 30 sano saasuu dhakada u meermeerinaya. Waa oday gaboobay oo macaan iyo dhiikarle iyo dhiikar iyo qaraadh, cilmi ma leh, reer buu la cararaya. Haddii la qabsado wuxuu leeyahay waxaana hortaagan idinka arkaya de Waran Cadde, cilmi ma jiro. Waxaana hortaagan soo tiri waxaa uun halkaa uun ilaa ummadda Ilaahay waynu ka hadhnay. Wallaahi nasiib daraa inagu dhahay. Keligood maaha, soo tiri wax alla wixii waddanka soo maray, ina Xaashi Cilmow, in muxuu ahaa, muxuu ahaa, Cabdullaahi Darawalow, soo tiri, muxuu ahaa, bal adigu waduun. Weli miyaad aragtay wax alla waxaana xukumaya? Bal imka ninkan dheer ee arrimaha gudaha eeg, aqooni ma jirto. Bal adigu waduun, Ilaahay baan kugu dhaariye, eeg Saleemaan Gaalo, bal dadkaa eeg.
Waa dad wada gabgaboobay, waa dad aan aqoon lahayn. Nin qura midda kale dhibaatada in haystaan kuu sheegaya, ciil maan qabneen. Horta waxaan quraynu caabudna Somaliland waa wax la yidhaha qabyaaladda. Samaroon marka lasoo hadal qaado, waxa leeyahay madaxweyne ku-xigeen baad leedahay. Madaxweyne ku-xigeenku Samaroon muxuu u qabtay? Waxba. Bal muxuu u daray? Waxba. Hal iskuul ma ka sameeyey oo xirfadaha? Waa maya. Midda kale waxaan doonayaa in halkan waadax ka dhigo: marka xildhibaan lagaa dhigo ee matalan xildhibaan reer Awdala aad tahay, 10 nin baa imika xildhibaanaa Awdal ee tobantiin, tobankiinaasi ma inaad Isaaq Hargeysa ku caabudaan baad u timaadeen ortay iyo intaad xidhataan ilan gaajaad sideed awo foqor baad ka hordaysay miyaa? Dadka aad magacoodan, magaca Samaroon baad ku soo baxdee, dadkii maxaad ku celisay? Xataa Maxamed Cumarke abiibkii yare aan saaxiibka nahay ilaa hadda 2 sano iyo buu joogaa. Waqtigu lost opportunity never returning back, fursadda kaa lunta kuma soo noqoto. Bal imika muxuu qabtay dadkoodii? Waa ninka ugu afmiishaarsan ee la yidhaha ollokan baa madaxweyne noqon doona mustaqbalka. Xaamudkan Jibriilkan hadlayay maalintii dhaweed lahaa baarlamaanka kursigiisa laalaysiiyo, muxuu Samaroon u qabtay? Waxba. Eg, in dad baad u dhaaratay oo qoomiyad baad ka timi, qoomiyaddii maxaad ku celisay? Ceeb maa hadde hadday imka tobankaa Samaroon isku tagaan oo intay Boorame maayarkii la tashtaan ay yidhahdaan waar dhul bixi, uu dhulkii bixiyo, oo dabadeedna halkii dhallinyarada xirfado loo sameeyo, oo tujaarta Samaroon isu tagto, oo dowladdan la sheegayna wax laga soo boobo, oo maalin sanad walba lasoo saaro 3000 oo inan iyo hablood oo mutacalimiina oo nurse-kii wax walba yaqaana, yaa diiday? Bal 10-ka nin ee Samaroon ee baarlamanka joogaa maysaaq bay u xidhan yihiin? Ha, kan kale Isaaq isaga laftiisu dad buu ka yimi. Bal imika waa kaase. Waxaan kuu sheegayaa anigu horta nin daacad inaan u hadlay iga garo ka ardad isugu xignaan for example kusoo qaadanaya. Raggii soo sharaxay baan ka mid ahaa, xisbiga Waddani baan ku wada jirnaa. Ninkaa la yidhaahdo Runta ku Caddeey, berigii uu soo baxayey nin kaloo ka lejansanaa kasii horreeyey baa jiray oo aan kursigan uga qaadnay. Waa laga hor yimi makaahilkii oo dhan. Ninkana dadkuba may aqoon, iska wadaad buu ahaa. Raggii u doodayay waxaan ku yiri kursigaa saaray baan ahaa. Ilaahuma been baa sheegaya. Waar waa wadaad. Markaasaan ku yiri, waa wadaad cilmi maxaad meesha ku haysa? Masuuli jaamacad dhowr meelood baan kasoo baxay, kuliyadooda maxay maxay. Tolkii baan ku yiri, waar yaare nabadgeliya ninkan wadaadka, Ilaahay dee ayaa arsaaqaya, naga daayay. Waanu u gurman ninkii iyo cid alla ciddii daba socotaan ka reebay. Ilaah buu maanta ma been baa sheegaya. War dadka wuxuu qaba ayaan isku eednay. War ummad baad ka tagtaye, ummaddii aad ka tagtay wuxuu qabo oo ku soo noqo salaan. Qaar badan baa dee anigana baloodhaa layga dhacay, anigana kanba markaas aniga iisoo dacwanaya ninkaygaa lana jooga. Waa bal suga dee aan la hadalna ninkii. Waar dee ninkaadaa maalintii furaye, waar heedhe, xaqdarraha noo keenin ee dadkan la dulmay, buurta kala jeexan, baloodhadoodii la qaatay, ee meel kale la qaatay, ee 150-ka la qaatay, dadkan waxoodii la xildhibaankaygii baa noo soo dhici. Isaguna wuxuu diidayaa, waa nin xildhibaana, xisaanad baan leeyahay maalin guri. Wuxuu diidayaa dee ninka inuu meel walba taagnaado la yidhahdo sheekh halkan marayay buu taadidiin. Maxay tiraa Carabta? Idaa saada algirish saada alhawa. Marka riyaal kuu kordho, hawadaadana way kordhaa. Kaa aan dad isugu xigno waxaan for example uga soo dhigayaa dhammaan baarlamaanka Somaliland dadka ku jira waa ardal akhas weeye. Inan yar baan arkay oo xalaasha u dhow, hal inan ayaan arkay. Kaa yaree Samaroone kalaan ku faani jiro, ki yaraana maanta doorkan dhaweyd markuu Samaroonta lafteedii kaa dhulgariirkaa uu taakeeyey ee yiri waar kursigan annagaa xaqu leh, ayaan ka boodayba. Kaa yarayna abiib baan taageeri jiray. Xaamudkaasaa ma wataa iminka anugu, waayo dee Dhulbaante muu dulmayn, ma Dhulbaante muu dulmay, muu dulmaynte. Waa Dhulbaante way tegeen, waxaygana siiya buu dee Isaaqan ku yidhi. Af Carabiya af Jarmalba buu kula hadlo, way fahmi waaye. Marka labada nin waxaa saxsanaa Jibriil, Xaamudkan baa saxsanaa. Ha iska feedha weynaadee, waa legend wallaahi, waana looga heliyo. Samaroon baa dhulka la dhacayo, markii dambena usoo raacay filimadan kalena dee waa lagu awrkacsaday. Kan kalena iska waraabutaag baa lasoo sharxay ee ninkan baa la watay. Marka waxaan kusoo koobayaa, wallaahi inaana been kuu sheegin, waxaynu dooranay xaaraan bay ahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, anigoo samafalay macallin Jaamac baa intaasoo xirfadood soo bartay oo haya oo maanta jecel inaanu iska daaya hablaheenna u samayno meela ay nurse-ta Ku bartaan oo midweyga ay ku bartaan oo mulisooyinka ayaanu haynaa, oo xirfadihii makaanignimadii baan haynaa, oo nooc walba waan haynaa. Bal waa kaasi dadkaa juhaladii carar soo fadhiistaan miidiyaas ayadaasoo bal hal xirfadaha soo bandhigaan hayaan. Hargeysa 4 million gebigeeda sanadkiiba waxaanu soo saari lahayn, sanad walba waxaan soo saari lahayn Hargeysa 3000 iyo 3000, 6000 oo inan baan soo saari lahayn. Booramana iskaba daaba, intaa haafkeed baan soo saari lahayn. Berbere iska daa, 5 minute waa lagu kala tegi lahaa. Dhallinyaradeena nin quroo bilaa camal muu dhaceen oo Ilaahay ogi wixii aan anagu Yurub ku soo baranay. Laakiin xaggeed ka maraysa? Jaahilkaasaa ku hor fadhiya. Bal iminka waa kale runta ku caddeeya. Aniga xildhibaankaygii adde runta ku caddeeyana marba telefoon baa loo soo diray, ay $100,000 baa halkaa laguu soo dhiganiyo. Ilaahay iyo kitaabkaba sii daa, adeer, sii daa. Waaryaa oy, waxaaga halkaa ka qaado. Waa sababto la helo waar makaahil. Annaga maxbayna siin jireen markii hore? Xataa xisbigaygii ku soo shacbaxay waad ogtiin. Weli kaa wakaa maanta ka dayranaya Wadani, waa kaa aakhiro u diraye ee kure. Waxaan wataa Maxamuud, muxuu ahaa kii ina Xaashi baan wataa. Tilkala yaab iyo daawanuha baynanaas. Aniga run igu kaalaya, run uun igu kaalaya. Anigu waxa iga go-an dadkayaga inaan xirfado u sameeyo. 4.5 milyan Somaliland degan baa bilaa xirfadaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wax iga dhaadhacaysa maha. Caddaanku waxayna soo bareen, laakiin dee juhala idin xukunta de. Waa kaa kii Dhulbahante ka socday, saasuu isku ilaalinaya, Isaaqa iska ilaali buu leeyahay, saasuu isu xoojinaya. Bal imika kooran muxuu Dhulbahante kusoo kordhinaya? Waa kaas. Horena intaasoo sannadood wuu ku faana mar walba qarannimada Somaliland annagaa keenay. Waayee Dhulbahante maxaad ka kordhisay? Ilan reer baad ka soo jeedaa, hal weliba geeleeda waa ku boqol. Bal imika 10-ka nin ee reer ee baarlamanka ku jira, muxuu ahaa, dhowr iyo tobanka nin ee baarlamanka ku jira ee Samaroon, maxay Samaroon kusoo kordhiyeen? Waa kaas. Intay gaali ka haystaan carab Booramaha tagaan oo annagaa xirfadii u haynee. Bal cararkooda Isaaqba uma baahna iyo jamhuuriyaddan. Bal horta halkaa dadkooda xirfadaha u sameeyaan waa gobonimo. Ninku hadduu reerkiisa, rag yaa wanaagsan, ninka reerkiisana dhistay, reeraha kalena nabad kula noolaaday, kiisana dhistay baa rag ugu wanaagsan. Anigu sida rag badan oo titoogada iyo soo gala meelaha baraha bulshada dee tolaay habalawalay Sacad Muuse makahayay ma qayliyo waxaa. No, waxaa ma aqaan anigu. Waxaan aaminsanayay dadkoo dhan inay walaalaha yihiin oo ismayiin. Marka hore waxaan ahay qof bini aadana oo ibni aadan ka yimi. Mar labaad waxaan ahay qof madow sinjiyadahaan. Mar saddexaad waxaan ahay qof islaamnimo ah, islaamnimo ku dhashay oo islaan ah oo muslim ah. Mar afraad waxaan ahay qof ummadda makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhan, gaaliyo islaamba, ay u siman yihiin oo cidna aan ku gafayn, oo koonkan Ilaahay abuurtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ummadayda ii nabadgeli, makhluuqayga nabadgeli." Taasaan anigu diyaar u ahay inaan makhluuqiisa u nabadgeliyo oo diimihiisa u nabadgeliyo. Allah iyo annagana loo garqaadi maayo, isagaa koonka iskale. Tallaaye reer hebel baan ahaye, jabay jabaye waye. Qaar baa iminka markay awrta ku kacsanay Maxamed alla tallaay soo yaacsa. Qaar baa igu dhaha waniyo Sacad Muuse maanta wiiliyo madaxweynahana difaaco, Sacad Muuse lagu socdaa. Qaar baa lacag ii soo bandhigay. Aniga dee Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka, laakiin wixii aan dulmi u arko waan ka hadlayaa, ima shafiico qaadaya dee akhro. Arrinta Sool waa lagu degdegay. Arrinta Sool imikadaa every day, habeen walba xasuuq baa ka socda, aan la joojin karin, taan lama dafiri karo. Meel walba waan ka sheegaa, waa dhab weeyaan. Inaynu ka soo noqono dadka nabadoodii ku soo celino, dadka aynu ogolaano inay noolaadaan dadkaasi, oo ay noolaadaan oo ay arrimihii bulshada helaan, oo kaalmihii shidaalku furmo, oo dhakhaatiirtii furmaan, oo businesskii u furmo. Ciid abaal laynaguma qabo, waynu ku qasbannahay. Igana gunta yowm min alayaam haddaan idin tusi waayo iyadoo laleeyahay alla waa garaadadii, alla waa boqoradii, alla waa u, alla waa a, oo la soo noqday, haddaan idin tusi waayo kabihiinaa wax igu rida, ama ha dheeraato ama ha dhawaato. Programkayga waxaan kusoo koobayaa xildhibaanadii aynu dooranay, odayaashii la doortay. Gaariya Ilaah ku naxariiso, raggaasina way naga soo jeedaan qoyskayga, ilmaadeer baan ahay. Anigoon kala reebin irbaduu gelin waaye, iska daa wax kaleetee amni noo sugi waaye. Waxse aada uga liita, waxse aada uga liita, Ilaah bay dili doona kuwa Sool maanta hubka la dhacaya.
Sool kuwa hubka la dhacaya maanta ayaa aada uga liita. Baarlamaankii la doortay weeyaan, baarlamaankii la doortay irbaduu gelin waaye, iska daa wax kaleetay, amni noo sugi waaye. Waxse aada uga liita, Ilaah bay dili doonee, kuwa Sool maanta xasuuq barakiciyey baa aada uga liita. Waxaan kusoo gabagabeynaya arrinkayga. Kaca ahlu cilmiyo, dadkii waxbartay qurbaha joogo, kaca, cidi inooma maqna, ceelna inooma qodna. Baarlamankeeni wakaa waa gadan yahay. Dadkani waa dad halkaa ka wada hadlaya. Golihii guurtidu ma jirto maanta, adigu unbay kuu taallaa. Intaasoo qof baa waashay, guri walba ku xidhan, intaasoo hooyaa maanta goblana, intaasoo hooyaa maanta waxaan ku idhaha inanteedii iyo inankeedii waxba u goyn waayno bilaa camala. Int dhakhtarkeennii weynaa baad arkaysaa, waa kii 55 dhisay. Waynu liidanaa. In shacab, codkii shacabkaa la doonaya, codka shacabka inaynu ku hadalno oo aynu hadallo nilaa naga horbaydha, naga horbaydha. Iminka ina Kaahin haddii la taabto, tolaay Habar Jeclay igu oran. Haddii la taabto odaygii Siciid Sulub, hayaay reer Caynaashaa Garxajisay buu leeyahay. Ina Moogaa haddii loo dhawaado iminka, hayaay wuxuu alla waxay waa eeg. Qabiil caabid baynu nahay, ibni aadannimo waynu ka tagnay. Salteegaa lasoo alqaya qaar Sacad Muuse alaal Sacad Muuse lagu socdaaya. No, alaysa hada diin? Dadku wuu siman yahay, walaalaynu nahay, aynu isgacan qabanno, aynu masaakiinteenna wax tarno. Atacaawanuu cala albiri wataqwa weyaan. Aynu dadkeenna wax tarno, atacaawanuu maskiina wa ducafaa. War dadka inkaaruhu waxay ku dhacayaan weligeed aynu ictiraaf welayn. Warda eega Hargeysa inta dawarsanaysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba ilaa Boorame. VXR baa lagu socdaa iyo Land Cruiser noocii u dambeeyey. Baabuurtay wataan waa 100,000 oo 100,000 oo iyo 120,000 oo dollar weeyaan. Guryaha ay ku jiraan waa guryo gaar oo la dhiso weeyaan. Laysma arko, generator baa la shidaa. Maqsinka qura, maqsinadoo quri waa 15 maqsin. Inta baarkinada baabuurtu galaana hadalkiisa iska dah. Hargeysaa lagu wada noolyahay haddana iyo Somaliland. Weli aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Bartaa aad nagala socon doontaa barnaamijyada dambe qiimaha badan li waa Iftin TV. Hala sii share gareeyo. Baaraka Allah fiikum. Waa Samafal Macalin Jaamac idin leh. Tan iyo intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabad gelyo.